Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaar badan oon garanayaan arkayaa oo soo gashay maalmahan live ma soo galaanoo Duqbilowe. Waa muddo dhowr bilood baa maalinta ku horreysa waaye oo live soo gala. Aad iyo aad soo dhowaada. Reernabadii nolol, soo dhowaada aad iyo aad. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa laydinka dabageynayaa. Xaaladdu meeshay taagan tahay oo ay maraysaa la iska dabageynayaa. Soo dhowaada. Lehelow, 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 maalintii la doortay ee ra'iisul wasaaraha loo magacaabay yaanoo Duqbilow waxaa idhi ninkani nin wanaagsan ma aha. Hadalkaa markuu iga soo baxay, nin cuqdadaysan inuu yahay anigu aan dareemay. Wasiirka aan saaxiibbaha ahayn, Master Omar, Wasiir Omar, wasiirka ugu shaqada badnaa dowladda Soomaaliya ee haystay aviationka Soomaaliya oo saaxiibbanahay, yuu xilka ka qaaday. Farmaajo u tagay, madaxweyne Farmaajo, garka iyo jilibkuu qabsaday. Waa nin qayaano watuu ahaa, garkii jilibku qabsaday. Farmaajow, daacad baan kuu noqonayaa, sidii eygii baan kuugu xamaalayaa, waan kuu shaqaynayaa. Farmaajow, daacad iyo loyalty baan kuu noqonayaa, waxa aad rabtidoo dhan baan kuu samaynayaa. Farmaajow, Farmaajow, Duqbilow saaxiibkiis ayaan doonayaa inaan beddelo, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Markaasuu Wasiir Omar intuu ka qaaday hawada iyo duulista iyo wuxuu ku beddelay wasiirka shaqada iyo shaqaalahu ku beddelay, positionka shaqada iyo shaqaaluhu geeyey. Wasiir Omar aabbihiis Allah u naxariisto oo geeri markaa ku maqan oo dalka Turkiga joogo yaa warqaddii soo baxday. Wasiirkan wacay Omar, waxaa ku idhi lehelow, lehelow, bahdilaad buu wadaa baan ku idhi. Omarow, aad iyo aad bahdilaad buu wadaa baan ku idhi, hana oggolaanin, ma garatay? Aad iyo aad laandheera, laandheera dhalay oo Duqbilow saaxiibkiisa haddaad tahay ha qaadan baan ku idhi. Bannaankaasaa ka istaagaynaa. Baawur bullet proof ah, mishaar yaroo $6,000 ah, waad ka lacag badana ka qiimo badan nahay baan ku idhi. Omar markaa isagoo geeridii joogo oo dalka Turkiga aabbihii aasaya, fiiri, xataa waa maalintaa Rooble anigu ogaaday inuu yahay tug tug dhalay oo qabiiliiste ah, tug tug dhalay oo qabiiliiste ah oo xaaraan kunaax ah oo doonaya xaaraan doonaya inuu gurbisto inuu doonayo. Markaa garta wey, waa ninka ka xishoon waayey nin mas-uul ah oo geeri u taallo inuu xataa wiig 2 wiig dib u dhigto, argoosana inuu wado waa dareemay mugta. Wasiirku waxaan ku yidhi Allah u naxariisto aabbo, ha qaadan baan ku idhi. Meeshuu ninkan ka duulayay iyo meeshuu ka socdoo dhan baan ognahay. Wasiirka warqad dheer buu soo qoray. Wuxuu yidhi adeer, marba haddii laga wareejiyey hawada iyo duulista laga wareejiyey, maxsalaam buu yidhi, anigu shaqo iyo shaqaale dooni maayo, ma garanaysaa? Nabad iyo nololna way guulaysanaysaa aad iyo aad. Sidii baan oga tagna oo wasiirka sidii buu xilka qaatay. Mid kaleoo cidda ahaa qaatay meesha oo hadda jooga arooro wuxuu qabto xataa garan magaciisa xataa maa qaatay, ma garanaysaa? Mid baa wasiirka hadda shaqadii shaqaalaha ah iska bahdil. Aad iyo aad reernabadiina la soo dhowaada, maasha Allah. Marka lehelow, lehelow shir buu yidhi ha la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Shirkii baa socdo oo baryo lagu keenay ragga qaar, Koonfur Galbeed iyo Hir Shabeelle iyo Galmudug iyo baryo lagu keenay. Shirka maanta inuu dhammaaday ahayd, dhegaysta Soomaaliya, maanta inuu dhammaado oo shirka macaawa casho la sameeyo oo Axmed Madoobe iyo Dani always digir bay soo doontaan. Digirta calooshay socodsiisaa digirta mogta, ma garanaysaa? Caloosha digirta qofka cuno waxaa weeye caloosha musqushu tagaya, caloosha socodsiinaysaa. Meesha la yidhaahdo Garowe iyo calooshaa dadka istaagta, Kismaayo iyo maaragta aad iyo aad hilib ari iyo waxaa laga cunaa baasti iyo bariis iyo waxbaa laga cunaa. Marka dhowrkii biloodba Muqdisho ay soo aadaan Axmed Madoobe iyo Deni, wax macalla'aana waa fariistaan. Kadibna macnaha digir iyo cambuulo iyo waxbay soo doontaan caloosha socodsiiso.
Markay dib u noqdaanoo Kismaayo iyo calooshaa baxdo, waxaa weeye way caafimaadayaan. Caawa marka waxay ahayd meeshii la fadhiyey waa soo dhammaatay. Wax macno la oo la soo kordhiyey oo ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay ama ay ku rajo weyneyd ama weligeed ba isleed Soomaali macnaha ee kolley de ragga rag wax qabanaya meehe, waxuun ha soo kordhiyaan. Waxaa weeye in caawa la soo dhammeeyey ahayd. Kolley waxba inuu ka soo bixin anigu horey baan u sheegay oo casho la sameeyo, lagu kala kac shirkii marka aad iyo aad lagu kala kac ee Axmed Madoobe iyo Deni digirtii la siin lahaa oo caloosha socodsiinaysana Rooble dib uu dhigtay, ma garanaysaa? Iyo nimanku sharciinta iskureerka waxay yidhahdeen digir bixin mayna hadda, wax digir ah oo aan karinayno oo Axmed Madoobe iyo Deni oo caloosha idin socodsiinayso ma jirta. Aad iyo aad dhegaysta, shirkii waa fashilmay, waa ka kac weeye, ma garanaysaa? Shirkii waa fashilmay. Doorashada Soomaaliyana haddaanu nahay Nabad iyo Nolol iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, mar walba annagu waxaanu taagannahay doorashada ha dhacdo, doorashada ha dhacdo ayaanu taagannahay. Aad iyo aad dhegaysta, shirkii wuxuu ku fashilmay maanta oo layska soo istaagay qar iyo qar, waxna ka soo bixi maayo. Dhegaysta dalka, wax ka soo baxayo oo natiijo ah oo ka soo kordhayo haba yaraatee ma jirto. Mar horaa la heshiiyey Soomaali, one man one vote baa la doonayey, waa la isku qancin waayey. 17-kii Sebtembar 2020 yaa waxaa la seexay doorasho qabiili ah. Dhegeysta, aad iyo aad 2000 oo qofa daawanayso. Laandheerayaal baa tiiri, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay baa tiiri. Aad iyo aad ta igu qosolka badan waxaa weeye siyaasadda waa u soo noqonaya wax yare, waa idinka dabageenaya. Maanta kuwa reer ahoo social mediaha sanadkiiba mar bay qabsadaan oo qarax quuti iyo kuwiin qaawan iyo ma garanaysaaye qorooyin qabiil qabiil intay warqad ku soo qoraan bay yidhaahdaan dadka Soomaali ugu saameynta badan, ma garanaysaa? Aad iyo aad anoo Duqbilow yaa iga saameyn badan? 2000 oo qof baan social media live anoo taraagayga dhex fadhiyo na daawanaysa. Aad iyo aad khiyaali iyo been iyo waxaas BBC iyo xuudka mikrofoonka ku hubaysan iyo Cabdirasaaq Catoosh iyo reerahooda mikrofoon hoos dhigo waxaa u dambaysay qarnigan ahayn baa u dambaysay. Aad iyo aad lakala bax social media wax lahaa soo baxay laandheeranima nin walba saddexdiisa lugood ku taagaya. Aad iyo aad marka arrintaa halkaasaan kaga tegayaa. Horta shirkii waa fashilmay, wax natiijo oo ka soo baxaysa ma leh. Hadalkii marka u dambeeyey ee Rooble nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maamul goboleedyada hoggaaminayay yaa wuxuu soo hordhigay oo uu yidhi markii wax walba laga soo hadlay, waxa kaloo dhan cid isku diidan male. Dhegaysta, waxa kale oo dhan cid isku diidan male. Inay doorashadu dhacdo waa laisla ogol yahay, in doorashadu qabiil tahay waa laisla ogol yahay, in doorashada deegaanada maamul goboleedyada ay ka dhacdo waa laisla ogol yahay, in maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ay mas'uul ka noqdaan ee doorashada boobaan waa laisla ogol yahay. Waxa kaloo dhan waa laisla ogol yahay. Aad iyo aad wax laisku diidan yahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jirto oo socoto qayaano, qayaanadaasoo Soomaaliya marnaba aan ka hirgelaynin, marnabana aan ka soconayn. Ninkii Rooble ahaa nimanka musharaxiinta wuxuu ku yidhi doorashada inaan qabta haddaad doonaysaan, dhegaysa dalkan waaba nacasba ninka, doorashada haddaan inaan qabto aad doonaysaan waa in aniga laga dhigaa chief of commanderka Soomaaliya buu yidhi. Ninkii Cali Guudlaawe madaxuu qabsaday, ninkii Qoorqoor ahaana madaxuu qabsaday, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaana madaxuu qabsaday. Waxaa lagu yidhi Rooblow, Cabdiraxmaan ina Maka Xasan Badagate iyo mooryaantanaad isku reerka tihiin waxay social media ku soo qoraan iyo reality-ga ay Soomaali ku heshiisay waa laba kala duwan baa lagu yidhi. Dhegaysta, ina Maka Xasan ood isku qabiil tihiin iyo Xasan Guurguurto oo qabiiliista noqday iyo Shariif Afguduud oo isku qabiil tihiin iyo Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqo, ninkii 7da daqiiqa shaqada looga fiijiyey ee Duqbilow habeen ka hor uu sii sheegay in shaqada laga fiijin doono, nimankanaad isku reerka tihiin waxa ay social media ku qoraan oy adiga kuu sheegeen iyo Soomaali waxa ay ku heshiisay oy dastuur ahaan u qoratay waa wax kala dheer baa lagu yidhi. Rooblow, nacas baa tahay, Waxaan waxaa weeye United Nationka iyo international community dhaqaalaha inaan kaga jajafanno shirka madasha waxaan baan doonaynaa, waxyaaba Soomaaliya kala kaxaynaya ha noola imaanin baa lagu yidhi. Dhegaygiisa hadalkaa maanta inuu dhammaaday ahayd shirka digirta loo kariyo nimankii Axmed Madoobe iyo Deni, nimankaa caloosha istaagtay digir in loo kariyo, Rooble uu digir kariyo, digir biyo guduuda lagu kariyo, digirta madow calooshay socodsiisaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahda iyo Rooble iyo digirtay expert ku yihin, digirta caloosha dadka bixiso ee caloosha hadday ku istaagta digirta ma garanaysa aad iyo aad. Nimankii digirta dib bay u dhigteen. Waxaa lagu yidhahda macaana dhegayso, Soomaaliya dastuurka ay qoratay ee qabyo qoraalka ah oo ilaa iyo Imbigaadi, ilaa iyo Carto, ilaa iyo hadda dowladdan jirta ee 20 jirka ah lagu soo dhadhoowaya, waxaa weeye dastuurkaasi oy Soomaali qoratay weeye. Waxaa kaloo dhan waxba kama jiraan lagu yidhi. Intaana haddii maanta aan garab marno oo maanta laysku dayo in la jibiyo oo maanta laysku dayo in la garab maro, adeer, Soomaaliya jiri maysaa lagu yidhi. Xuseen Caydiid baa USC kacsan, nimankaa Marina jooga iyo ninkii ahaa, ninkan ii sheeg muxuu ahaaye, waa loodhka ah ee dagaallo ogaha ahaan jiray ee dadka dilay ee dhiigga Islaamka ku faana ay ayagu xaajiga ugu yeedhaan, maxaa la yidhaahdaa, ee dhiigyacabka ah ee dadka dhici jiray, isbaarada u taali jirtay Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa? War magaciisii sheegay. Yalaxowna meheene, Yalaxow, Muuse Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow iyo dhiigyacabyadii mooryaanta ahaa ee isbaarada u taali jirtay yaa isbaarooyinkii dhiganayaa lagu yidhi. Adeer maxaa garanaysaa? Yalaxow iyo Muuse Yalaxow iyo kuwii tuugada ahaayee hooyooyinka tuugo marka waa xaqiiq jirta wey, been iyo qayaali iyo waxaa meelaha ka socda waxaa kama jiraan. Tuug waa tuug, ma garanaysaa? Tuug sidiisa waa tuug, qaadica dariiqa weeye. Anigu waxaa weeye kolley dee naxariis inama dhex taalla aad iyo aad. Marka ninkii Rooble ahaa nimankii buu soo horfuriisto, wuxuu ku yidhi: "Anigu ciidamada igu soo wareejiya, amniga dalka oo dhan ha laygu soo wareejiyo." Markaasaa nimankii siyaasiyiinta ahaa naftirkooda oo Farmaajo ku kacsan qaarkood oo Axmed Madoobe iyo Farmaajo saar karin, yaa adeerka Axmed Madoobe xataa madaxa qabsadoo yidhi: "War dhegayso, wixii dastuura waa dastuur, wixii aan Farmaajo ku bursanayna ee aan siyaasad ahaan aan ma garanaysaa ee filadaha ka baxa aan leennahay waa miidiyaha," lagu yidhi. Soomaaliya horay looguma arag, horayna ogama dhicin ra'iisul wasaaro ciidamada iyo dastuurkii ee Soomaali u qoreed, ma garanaysaa, intii loo jibiyey ayadoo dara siyaasadeed la raadinayo madaxa loo saaray. 30kii sanee dowladda ku-meelgaarka ama dowladaha ku soo jirray horay uma dhicin baa lagu yidhi. Dastuurka Soomaaliyeed oo adiga qabiilkaaga Rooble loo sheegaya oo Cusmaan Caato uu kugu matalayo oo Xuseen Caydiid uu kugu matalayo oo rag reerihiinna ahoo qoryo wato oo hub wato, dhegayso, yaa la isugu geeyey baa la yidhi Nairobi iyo Imbigaada la isugu geeyey. Dastuurkan hadda jiro yaa mooryaantiinni iyo kuwii, ma garanaysaa, ee qabiilkiinna ahaayoo dhan baa tii Imbigaada la isugu geeyaa la yidhi. War qodobadana ugu waaweyna qodobadan miyaad ansixiseen? Markaasaa haabay yidhaahdeen baa la yidhi. Magaraysaa, qodobkaana waxaa ku jiray baa la yidhi qodobka 90aad xarfaddiisa ba in madaxweynaha qaranka oon Farmaajo ahayn, dhagayso, dastuurkay ku qoranta, Muusa ansixiyaa la yidhi, Cusmaan Caata ansixiyey, Qayaraa ansixiyey, oo hub qoryo wataa la yidhi oo dadka dhaco. Dhegayso, waa loo sheegay Roob, dadka dhaco oo mooryaan aho intay dhufays galaan hooyada istaajiyo yidhahda "Istaag, istaag, qadhafiil daran qaada," intay dhahaan dadka dhaco qoryo wato oo laga baqo oo dhimashadu waxba lahayn yaa Nairobi lasugu geeyey baa la yidhi. Rooblo, adigu waabad yaro fiican tahay. Yaa la horgeeyey oo lagu yidhi qodobka 90aad macnihiisa oo weliba mikrafoon dheer codka loogu sheegoo la yidhi qodobka 90aad waxaa weeye madaxweynaha qaranka oon Farmaajo ahayn oo aan qof kale ahayn oo shakhsi ahayn, laakiin madaxweynaha qaranka inuu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaa lagu qeexay baa la yidhi. Waa Soomaaliya o dhan baa ansixisay. Marka Rooblelehelow waxaa inaga daaya digirtii noo kale baa lagu yidhi, inaga daa waxaase doorashadii wixii aan dhaqaale ku heli karneen beesha caalamka waan hor fadhiisannay, wixii dhaqaale ee soo aruursan karno waan aruursanaynaaye, inaga daa waxay Soomaali ku kala tegayso, ma garanaysaa, ee Soomaali ku kala dhaqaaqaysa inaga daa baa lagu yidhi aad iyo aad. Ee digirta noo kari oo warqaddii yareedee aan waxba ka soconaynin Aan soo saarna warqaddii yareedee aan waxba ka soconaynin, aan soo saarna lagu yidhi. Rooble Lahelow marka wuxuu yidhi, Rooble Helow waa qabiiliista dee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah baan ku dhaaranaya inaan beediishigo. Waa qabiiliiste isnacay, tuug ah oo wallaahi bilaahi tallaahi xaaskiisi ay ku shaqaysato wey, ma garanaysa? Xaaskiisi ay ku shaqaysato, ma garanaysaa? Rooble nimankii waxay ku yidhaahdeen, "Adeer macaane, waxa annagu hadda geli mayno, geli mayna hadda, taliyo ciidanna hadda noqon maysid," baa lagu yidhi. Awoodda qarankana dee madaxweynaha waxa keli oo wareejiyo ee uu mas-uulka ka yahay ee madaxweynaha imaan doona uu ku wareejinayo waxaa weeyaa la yidhi waa intaa yare amniga ah iyo ciidamadaas afarta sarkaale, afartaa janan uu wareejin doonaa lagu yidhi. Marka jooji waa lagu yidhi, adeer maca jooji, inaga jooji arrintaana, ka bax baa lagu yidhi shirki. Marka Rooble wuxuu soo istaagay, "Anigu haddaad doonaysaan doorashadiibuu ku xiray, haddaad doonaysaan inaad doorasho qabto, Farmaajaha laga soo wareejiyo ciidamadoo dhan, aniga ha lagu soo wareejiyo." Taana wax dhici kara maaha, taasi wax dhici karo oo Soomaali hadda u cuntumaya ma aha. Annagana taa inuu la soo istaago waan taa doonayna weeye, oo yidhaahda doorashada uu shuruud, Rooble inuu doorashada shuruud ku xidho oo uu yidhaahdo doorashada ma qabanayo ilaa waxaa lagu sameeyo keliyaan doonaynaa. Tiina maanta saasaanteedii baa bilaabatay, dhegaysta. Oo Axmed Madoobihii Farmaajo ka soo horjeeday baa wuxuu yidhi, "War dee Farmaajo aan isdilno oo isku bursanna siyaasadda oo aan isdhibna hadda waxay doonte, laakiin waxyaaba dastuuri oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ayaa jiroo laga gudbi karin. Marka guntiina xirow, inaga daa," baa lagu yidhi arrinta ayada. Deni keliya marka arrintaa la qabo, dhegaysa halkaa. Deni yaa ninka la yidhaahdo Rooble arrintaa la aaminsan. Arrintaa marka halkaa la dhigo, yaan ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiinayaa oo rabaa inay ogaadaan oonu sheegayaa, Rooble Soomaali horta uma danaynayo, Soomaali Maxamed uma shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa Imaaraadka iyo Kenyaanka. Waa ninka maanta xogta sirteenna hadaayata mar soo qoraynayna. Waa ninka maanta wasiirka gaashaandhigga ee maalin dhoweeta uu geeyey, haddaad ogtihiin, dhegaysta, Master TikTok, Master TikTok iyo wuxuu u beddelay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga markuu geystay yaa Master TikTok warqad buu la wareegayaa taliyaashii ciidamada intelligenka militariga Soomaaliyeed iyo warqad cad buu la hoos wataa. Wuxuu leeyahay, "Ra'iisul wasaaraha isoo diray." Dhegeysa hadalkan. "Ra'iisul wasaaraha ayaa isoo diray oo waxaan rabaa inaan ogaado tirada ciidamada Soomaaliyeed baan doonayaa inaan ogaado." Dhegeysa hadalkaa. "Tirada ciidamada Soomaaliyeed ayaan doonayaa intay tiro leegyihiin inaan ogaado, ra'iisul wasaaraha ay soo diray. Tirada ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waxaa weeye waa secret wey, guddiga amniga ee qaranka Soomaaliyeed oo weliba clearance kala leh oo levello kala duwan leh yaa arrimahaas macnaha qeybo ka mida ogaan karoo loo dhammaystiro. Waa sirta qaranka wey. Rooble waxaa weeye waa horor loo soo diray Soomaaliya inuu burburiyo, laakiin burburin maayo, dhegaysta. Soomaaliya hor bay u socon, way shaqayn doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Farmaajaana soo noqon doona. Waxaan rabaa marka sidii caadiga ahayd anoo Duqbilow u hal jiray inaan ula hadla nimankan digirta kariyo ee digirta maanta Axmed Madoobiya Dani dib uga dhigta. Aqliyadda ay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan, dhagaysta. Aqliga ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ku shubaan oo aan qaadanno oo la soconno oy doonayaanba, dhagaysta. Dalka Soomaaliya madaxweyneyaal baa soo maray oo Farmaajo ka horreeyay. Ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray qaar waa la fiijiyey oo Xiirane iyo Cabdiweli Hurdaaye iyo Cabdiweli Cali Gaasi, Farmaajahan hadda madaxweynaha ay rag badan baa ra'iisul wasaareyaal soo maray oo wakhtiyo xasaasi oo doorasho ay jirto qaarkood ku soo aaday. Ra'iisul wasaareyaashaas xaafadaha kale i ka soo jeediya Garowe iyo Gadi iyo ka soo jeedo ee u shaqaynaya markaa ayada ah nimankan, ma garanaysaaye, hadda digirta aad iyo aad Axmed Madoobiya Dani u diiday. Ra'iisul wasaareyaashaasi macnaha public lama aysan imaanin.
Ama kuma aysan fikirin, dhegaysta, aqliyadda kuma aysan fikirin inay yidhaahdaan madaxweynihii ayaga magacaawday ee shaqada siiyey waa Cabdiweli Hurdaaye iyo Xiirane iyo Cumar Xalweysti iyo, ma garanaysaa, Cabdiweli Cali Gaashi. Niyaddooda ma soo gelin. Sababtay niyaddooda u soo gelin waxa weeye Soomaalinimay ilaalinayeen, dastuurkana markaa ayada qodobada ku qoran bay dhex socdeen, oo wax dastuurka ka baxsanoo reer ahaan iyo qori iyo awood ismaysan badayn, way isbadi karin. Waa niman laandheerayaaloo Soomaaliya qabiilo waaweyn ka soo jeedo, laakiin dastuurka iyo qodobada ku qoranay Soomaali ku heshiisay bay ku dhex socdeen. Cabdiweli Cali Gaas ma odhanin wakhti doorashuu ku soo aaday, Sheekh Shariif baa madaxweynaha. Ma uusan odhan war ciidamada uu Sheekh Shariif mas-uulka ka yahay ee Villa Soomaaliya keliya markaa labada taaka ka arrima jiray ha laygu soo wareejiya, ma uusan odhan. Dhegaysa dalka, kuma uusan fikirin Cabdiweli Cali Gaas arrintaa ayada ah. Sababtu uusan ugu fikirin waxaa weeye Cabdiweli Cali Gaas DNA-ga uu ka soo jeeday iyo meesha uu ka yimid yaana ku fikirin dhac iyo mooryaannimo iyo booq ku fikirin. Waxay ku fikiraan Cabdiweli Cali Gaasi markaa niyaddiisii iyo qalbigiisa ku jirto dastuurka Soomaali ku heshiisay ku soco, ku shaqeeya. Bal mooryaankan mooryaanku dhalay ee aabbihii iyo hooyadii isbaarada u taali jirtay ee maanta ku fikirayo madaxweynihii qaranka, waa runta markaa le hooyadii aabbihii isbaara u taali. Haddaana hooyadii iyo aabbihii Rooble isbaara u ooli jirin Muqdisho, uusan dadka dhici jirin, miyuu maanta ku fikiri lahaa in dastuur Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaaye, Soomaali waxay ku heshiisay intuu garab maro, maanta qori iyo mooryaannimo intuu soo qaato uu yidhaahdo madaxweynihii qaranka oo jooga ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha lagu soo wareejiyo? Ma uusan dhihi lahayn. Wallaahi magac Ilaah baa ku dhaaranaya, Rooble inuu dhal mooryaan uu ka soo jeedaa ku dhaaran karaa. Sababtoo ah hadduu siyaasi xalaala uu yahay, siyaasi xalaale hadduu yahay oo xalaal xaara xalaal quuta uu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diinta Islaamka iyo sharciga Islaamkana wuu xeerin lahaa, dastuurka Soomaali ku heshiisana wuu xeerin lahaa. Laakiin labadaba kama imaano, dastuurna ma yaqaano, xaaraan ku naax, xaaraan ku dhex dhashay oo isbaare iyo tuugnimo iyo wax la dhacoo la boobo oo dharka dadka lagu qabsado, dharku dadka ku haystaa, dharka dadka ku qabsado, dharkaaga ii siib, dharkaaga ii siib, dharkaaga ii siib, dharkaaga ii siib, dafiir dharkana iska leh, dharkaaga ii siib uu yidhahda. Wallaahi magac Ilaah ku dhaaranaya, weligii qof saa uguma fogaan. Laakiin Rooblehelo waa lagu fogaanaya, sababtoo ah maanta inuu dastuurkii Soomaaliyeed intuu garab maro ninkii asaga shaqaalaysiiyey, dhegayso, wallaahi maalintuu imaanayey ee shaqadan doonanayay ra'iisul wasaarnimada, arono Farmaajo cidda u qarisa garan maayo, warqad buu soo qortay asagoo ey ah, jawaawa ah, ey maskiin si weygii ba aragteen baan u malaynaya. Anonoo da warbixintii sabtidaa soo dayn doonaa oo meesha qurxooneed aa fariisan doonaa oon idin tuso. Hadda live baan ku jiraa, idima tusi karo. Si uu naf yar yahay, u bahdilan yahay oo nasaq u nasaqan yahay ee u bahdilan yahay, yaa asagoo maskiin ah oo bahdil iyo Farmaajo u yimid, shaqaalaysii warqado u dhiibtay oo warqadihii loo akhriyey oo Farmaajo u yidhi: "War kuwa kale tuuga ay u eg yihiine, barkan yare jabka yare bahda dilane, ma garanaysaaye, laga ruuraa we, bal iska sii shaqo oo daacadnimo bal inay ka soo baxdaa dhici kartay." Sii mooryaan ina makaa wato, ina makaa ku dhahayo haa waa la afgambin rabay. War shaqaaba la siiyey oo soo warqad wato intuu yimid oo ey u egoo jawaawa ah oo tuugsanayo, weliba xaarka iyo kaadadan kaa qaadi Farmaajow ku haya, intuu yimid baa la shaqaalaysiiyo, lagu yidhi oradoo ra'iisul wasaare Soomaaliya. Yaa garanaya Rooble? Shaah buu Nairobi ku karnay, annaga iyo yaroo kalun baan naqaanay. Soo ey ahoo wasaq ahoo bah dilanoo jaahil ee garanaysaa la karbaashayaada. Nacaladda aad baa loo karbaashayaa. Xaara kunaaxa ee dalkeenna damacsan inuu dudumiyaa doonayo. Wallaahi billaah weligiisaa uma fogaan intaan life ku jira, laakiin waa lagu fogaanaya, waa lagu fogaanayaa, ma ahee waa la gaarsiinayaa Rooble aad iyo aad. Wallaahi meel weliba meelo kalaa la qaraacaya, kitaarka laga qaraacaya, dhag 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 dhag, xaafadahaagaa la gelaya, ardaayadaada, guryahaaga iyo magaraysaa yaa la dhex istaagaya aad iyo aad, daaqadaha iyo magaraysaa musqulaha yaa lagu istaagaya. Nacas iyo jaahil jizaarka ah, jizaarka aad iyo aad. Qof baa wuxuu yidhi duqbulow jooji. Aad iyo aad baa la karbaashaya because of hiidkaadna gaaray. Waktiga xasaasiga ah, runtaa wanaagsan la sheegay, waktiga xasaasiga uu Rooble nagu gaaday Waxaa weeye uu Farmaajona aaminay. Daacadnimada marmar bay yay ku dhibtaa. Dhegaysta, madaxweynihii xil ka dhammaaday, baarlamaanka si uu isku masakiinsiin jiray xasuustaan. Markii shaqada laga qaaday Roob Kheyre ee nimankan musharaxiinta ah iyo musharaxiinta dhine maamul goboleedeedna wereeriyeen, maskiin suu ahaa, ma garanaysaa? Markaan dubaabadaha wadanay ee waxaanay badbaado qaray mooryaanta waaga magaalada soo geliyeen aan kuusnay ee ma garanaysaa ee aan wada bursannay ee aan magaalada iyo waxa dhan la wada qabanay, ma xasuustaa? Maskiin gadaashaynu ku jikadu ku jiray, wallaahi beenma, jikadu ku jiray, ma garanaysaa? Cuntada iyo waxbuu noo sameynaya, digsiyada gabdhaha Villa Soomaaliya cuntada ka kariye, madaxweynaha cuntada kariyo, jikada la taagnaa jir, ma garanaysaa? Aad iyo aad yaa meesha iska fadhin jira. Miskiin maskiin dhalay oo waxba la weydiinno, bahdilan buu ahaa, meesha iska fadhiyo. Haddaan ognahay oo la socon, wallaahi Farmaajo ma uusan wareejiyeen doorasho iyo markaasaa maskiinkan iska bahdil. Markaasuu madaxweynahana yaa kaa, markaasaa la yidhi waa ra'iisul wasaarihii maalintii aad magacaawday wey, ma garanaysaa? Kii Rooble la oranayeen maalintii magacaawday ma kiiba ahaa? Warkaale jikada ka soo bax baa lagu yidhi. Aad iyo soo maskiin ahoo, ma garanaysaa, bahdilanoo tusbax yar wato, maskiin maskiin dhalayoo bahdilanoo hadlayninoo afgarooco maskiin. Markaasuu madaxweynaha daacadnimo uu yidhi war doorashadii ninkanaan ku wareejiya ha wada. Aad iyo aad doorashadii kan baan ku wareejiya ha wada. Intaasoo dhan buu noo aamusnaa shibnaha. Marka hadda wuxuu ogaaday baarlamaankii inuu wakhtigii ka dhammaado dhib man, laakiin waxaan rajaynaynaa oy Soomaali rajaynaysaa oy nabad iyo nolol rajaynaysaa in doorashadu ay dhacdo. Ilaahayow doorashadu may dhacdo, doorashada inay dhacdo, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la doorto. Ilaahumaa la doorto. Ilaahayow mooryaantan baan arki lahaa, mooryaantan uu Rooble ugu horreeya lehelow Rooble. Haddaanoo Duqbilow intaa Maraykan ka soo duura imaanin Muqdisho oo weliba aan ku burbursanin, de ku burbursan intaan Muqdisho imaado anoo Duqbilow sidii waagi laandheeraha laandheer u dhalay intuu Muqdisho yimaado yaa ku raadin lahaa, waan ku raadsan lahaa, ma garanaysa? Waan ku dondooni lahaa, aad iyo aad baan kuu dondoon lahaa, aad iyo aad, ma garanaysa? Aad iyo aad yaa kuu dondooni lahaa, ma garanaysa? Ku raadsan lahaa. Ilaahay hana tuso. Ilaahay doorashadan Ilaahu soo dhammee oo doorashadan qabo. Ilaahayow, Ilaahu adaa weyno waaxid, Ilaahow addoonkaagaana, Ilaah waan ku baryaya. Maanta waan yara ciiloonaya, aad iyo aad raali noqda. Hadallada hadday ga tageen shacabkii daawariya, raali noqda. Sababtoo ah waxaan la yaabanahay oon aad iyo aad ula yaabanahay Rooble Lehelow oo maanta ku fikiraya inuu afduubo dastuurkii Soomaaliyeed oo weliba ku doodaya aniga taliyaha ciidamada ha layga dhigo, taliyaha ciidamada qaranka shido aniga ha layga dhigo oo ciidamada ha laygu soo wareejiyo, inaan ciidamada bedeli kariyo tiradooda ha lai dhigo oo ciidankeenni uu kala daadiyo oo dalkeenni uu kala daadiyo doona. Ilaahay oo doorashadu may dhacda. Wallaahi way baqayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way cabsanayaan. Sababta ah doorashada hadday dhacdo maxay u diidan yihiin? Maxay u leeyihiin istaajiyi Rooblow Roob? Wallaahi oo bilaahi oo tal, Ilaahow itus. Ilaahayow doorashada intay dhacdo xildhibaanada la dhaariyo, sanduuqa caddaan la dhigo oy xildhibaanada codeeyaan oo la yidhaahdo Farmaajo ku guulayso, Rooblow xaggeed geli, xaggeed ku dhuuban ceebtaadaa? Anaa weliba intaan anigu imaado oon Muqdisho imaado, TV-ga qaranka ee dhacdeen baaswaadhadiisa ee magaraysa, Radio Muqdisho oo baaswaadyadiisa dhacdeen oo shalayto wasaaradda boostada u dirtay, ninkan boostada jooga u dirtay. Ilaahayow, Ilaahow doorashada, Ilaahow way baqayaan. Wallaahi inaysan Farmaajo la tartami karin, wallaahi baysan Farmaajo doorasho intee la galaan intee la tartami karin. Shirkana hadda waa fashil. Baabaha wuxuu ku leeyahay doorashada inaad qabto haddaad doonaysaan ha lagu soo wareejiyo, ma garanaysaaye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aniga ha layga dhiga taliya. See lagaaga dhiga? Hooyadaana ma noqon, aabbahaana ma noqon taliya ciidan. Rooblow fiiri, nacas waa markii ugu horraysay xataa jifa ahaan reerkiina laga dhigay ra'iisul wasaarenimo, ma garanaysa? Ragga cuqaasha way dareemayaan ee way fahmayaanoo Farmaajo waa u mahad celinayaan. Meeshii la rabay inaad ninka adiga wax kaa dhigay ee dadka kaa dhigay, maxaad ahayd Rooblow shalayto? Maskiin maskiin dhalay oo shaah ku kariyo, ma garanaysaaye, Nairobi, ma garanaysaa, shaah Nairobi ku kordhi dhex fadhiyaan. Rooble kusoo Farmaajo intuu ku soo qaaday buu dad kaa dhigo oo ku yidhi ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeedna. Markaasaad maanta aniga ha laga amar qaato, aniga taliyaha.
War wallaahi baadan adiga iyo ku kula heeba weligii oo dambeeto. Macnaha Hawiyaha kale ha noqdaan, madaxweyneyaal ha noqdaan, Abgaal iyo, ma garanaysaa, Murursadi iyo nimankaa ha noqdaan, laakiin adiga Rooblow, adiga nafta yaray bahdil, nacas jaahila, aad iyo aad ee bahdilan, aad iyo aad u bahdilan. War aad iyo aad raal noqdo hadday hadalla iga tageen, sababtoo ah Rooble meel xun buu inooga soo baxay. Runtaa wanaagsan, meel xun oo qaab daran oon la filaynin. Waa jaahil laga roora ah oon tala qaadan karin. Aronow suu ilmo ku dhalow naag uu ku qaba garan maayo anigu. Ila gurigiisa xataa nin u talin kara inuu yahay ma aaminsan. Nin tala qaadan karoo go'aan qaadan karoo sida ragga geesiyaasha intuu tala qaato geesinimo wax ku ragga u kala garqaadi karoo dhihi karo, war ninkan waa Duqbilow, waa ninkaan shalis naqaanay, laandheera Soomaaliya, hor u soco. War mucaarado idinkuna laandheerayaal baa tiina, hor u socdo, wax isku wadi kara ma. Waa jaahil jilicsan bahdil atigidaa guryaha xataa lala maamushaan anigu aaminsanay. Wallahi been ma talaad ula tagaysaa, taladii macnaha ku kalaa kaaga dambeeyo, waa dumarkadooloob kaaga dambeyn weye. Aad iyo aad Ilaahayow, Ilaahow doorashadu may dhacday. Rooblo xaggeed aadi marka ila Farmaajo. Soomaali baa doonayso nabad iyo nolol, Soomaali baa doonayso, Soomaali baa rabta nabad iyo nolol. Ciidanka inaad kala Ilaahow intuu Soomaaliya oo intay nabad tahay, doorashadii dhacday oo la yidhi Farmaajaa madaxweynaha, maalinta ugu horraysa ee Farmaajo, haddaa kuu sheegi Rooblow, ama waalo ama ha sii waalan, maalinta ugu horraysa ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo daqiiqadda ugu horrayso ee uu ku dhawaaqo baarlamaanka, maalintaa guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guulaystay madaxweynenimada dalka Soomaaliya, aniga maalintaa waa dhex taaganaa Muqdisho. Ilaahayow igu sid maalintaa saacadda ayada waa dhex taaganaa. Furaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo, ma garanaysaaye, anaa kaa qaaday, anoo Duqbilow, anoo dabagaab wato yaa wallaahi oo bilaahi tallah intaan kuu soo istaagaa kaa qaadaya nacas. Markaasaan weliba intaan liij kugu xiro, ma garanaysaa, liij kugu xiro yaan ku leenahay soco, xataa xil wareejin sida ragga qaarkood xil wareejin xataa kugu samayn mayno. Markaasaan habeennimadii maalintii saacadda waktiga markii la yidhaahdo waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa ku guulaystay, isla daqiiqadiiba waddada cad ee maaragtay ka soo baxaysa madaxtooyada ee, ma garanaysaa, banaanka soo haysa, yaa adoo cagcadaan ah, cagcadaan ah, cagcadaan ah oon dacas iyo waxba wadan yaan ciidamo koofi guduud intaa kugu daba. Aad iyo aad way baqayaan, way cabsanayaan doorashada inay dhacday diidan yihiin. Doorashada hadday dhacdo waxay ogyihiin 100% Farmaajo inuu soo baxayo. They trying inay godobo iyo qaladaad iyo dembiye waaweyn inay galeen iyay ogyihiin. Doorashada inay dib u sii dheereeyaan, gadaaloo tagta, Farmaajaan weeraraynaa, Farmaajaan ka soo galaynaa, Farmaajaan filada ugu galaynaa. War dalka dowlad baa ka jirta. Insha Allah hadduu ilaahna doorashadana way dhacaysaa. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajona wuu guulaysanayaa. Rooble lee halow, Ilaahayow itus saacadda maalintaa, itus luuqadda aa ku hadlaysa inaan ogaado yaan jeclaan lahaa maalinta saacadda iyo waktiga. Hadda kollay beesha caalamka ndheeb ku haystaa daqiiq maalimaa lagu soo koobayaa, maalimo yar baa lagu soo koobayaa oo leeyahay maalimaha waa inay doorashada ku dhacdaa. Way dhici, waxaana guulaysan madaxweynaha qarankeennaa guulaysanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Deen awana inaan maalintaa ku arko live, inaan ku arkaan doonaya anigu, ma garanaysa, live Rooble le helow nijaaska mooryaanka ah, ma garanaysa, inaan live ku arko oo ku daawado, ma garanaysaaye, yaan doonayaa maalinta insha Allah hadduu Ilaahay nafsadda hay nagu subo. Wax yar, wax yar baa ka haray, wax yar oo aan badnayn oo yar baa ka haray. Rooble lehelow, aniga taliyaha ciidamada hooyadaana noqon weyso, aabbahaana noqon maaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Raganimaa lagu keenaa, ma garanaysaa, raganimaa lagu tagaa iyo shacabka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, inay ku doortaan yaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, chief of commanderka lagu noqday. Adoo tuug oo mooryaano aabbaha wax dhici jira, hooyadaana wax dhici jirtay oo islaamaha ka qaadan jiray Bacaxmedow, yaa rabtaa mooryaannima iyo ina maka casanoo mooryaan dhalay oo baddii Soomaaliya gatay inay, ma garanaysaaye, haa waa la soo weerar, qabyaalad baad isku garab taagantay. Balligayso niman baan la hadli waxaan nimanka Murursade ee Dayni la degan ee saaxiibaanna yaan anigu la yaabay, moogtahay, aad iyo aad gabdhaha iyo wiilasha laadhe waa Soomaali dadka ugu qurxoon weeye, gabdhaha ugu qurxoon Murursaday ka yimaadaan soo ogi.
Uguna deegaanka qurux badan oo Dayniile. Anigu hadda kahor waa tago galka Dayniile iyo waa martisoor, maasha Allah. Anono gabayadii Soomaaliya ee sayidka iyo raggii gabayada akhrinaya sababta u marin waayeen Murursade yaa daris wanaag le waa garan waay. Nimanka Murursade waagay ra'iisul wasaaraha ahaayeen oo Xasan Cali Khayre laandheeraha u ahaa, nimankan hadda Rooble ku reerka ah dhegi Murursade horta wax ma dareenteen? Murursada horta hadda maanta wax ma fahanteen oo wax ma dareenteen? Maanta wax ma dareentay Murursada Daynila deganow? Maanta ma ogaatay Xasan Cali Khayre markuu madaxweynaha ahaa ina Maka Xasan mooryaanka mooryaanku dhalay ee habeen iyo maalin iska laalaadinaya Xasan Cali Khayre ee qabyaaladda ku nabca, maanta markii ina adeerkii ina Maka Xasan ra'iisul wasaare laga dhigay Rooble la helow, waad aragteen baan u malaynaya. Muxuu u odhan waayey Murursadow adaan ku weydiin, Murursadow adaan ku weydiine, maalinta Xasan Cali Khayre uu ra'iisul wasaaraha ahaa ee uu dalka xukumayey Xasan Cali Khayre, ina Maka Xasan mooryaanka dadka dhaco ee caloolayda iyo yaayada dadka ka dhaco, muxuu odhan waayey ha la garab istaaga ninka la yidhaahdo Roob ee Khayre? Ma odhan. Habeen iyo maalin buu ku dheganaa, waa caayayey, waa aflagaadaynayey ina Maka Xasan ina adeerkii ku jifa ah. Markii ra'iisul wasaare laga dhigayna, in adeerkay taageera, in adeerkay waa la afgembi rabaa, in adeerkay xilkaa laga qaadi rabaa, in adeerkay taageera, in adeerkay garab istaaga, in adeerkay garab istaaga, in adeerkay waa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare weeye, mar un ra'iisul wasaare dhaha, garab istaaga. Murursada u aqla yeela aad iyo aad. Baashu markay ku soo marto ayar yaa lagu nacsiin, yaana hee lagu nacsiin aad iyo aad. Murursada waagii way nacsiiyeen, wallahi been baa. Ee ninka la yidhaahdo Inama ka Xasan iyo Fiqi iyo ugaaska xildhibaanka ahaa ee xildhibaan muxuu aha Maa Salaadii yaa nacsiiyey oo baashii u qaraarayay, ma garanaysaa? Yaa lagu tufay mogta. Ayagu way samayn kareen Dhuxulow iyo niman kaleeto oo Caynti iyo hadday tay Facebooka soo fariistaanay wejiga qaawisan lahaayeen oo in adeerkood garab istaagi lahaayeen, waxaa weeye lama nacsiiyeen. Laakiin Xasan Cali Kheyre waa la nacsiiyey. Xasan Cali Kheyre nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican oo shaqadiisa yaqaano oo nabad iyo nolol heer wanaagsan oo aad iyo aad u sarreeya soo gaarsiiyo, laakiin garab buu waayey, ma garanaysaa? Garab buu waayey. Markaasay afarta koona ka galeen mooryaatan ina Makaxasan iyo Leelow iyo hadda markii Leelow ra'iisul wasaaraha laga dhigay yay ku leeyihiin in adeerkeen taageera, in adeerkeen garab istaaga, in adeerkeen garab istaaga. Aad iyo aad maasha nin walbo waxaa maalinta ku soo martay xisho aad iyo aad. Anigu taasaa idin leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato. Shirkiina waa fashilmay, lagu kala kac, lagu kala dhaqaaq, aad iyo aad baa lagu kala dhaqaaq. Rooble wuxuu soo istaagay ha lagu soo wareejiyey baashi muxuu ahaaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taana dhici mayso, macquulgal ma. Ilaahow itus Farmaajo dib u soo noqday oo dalkan madaxweyne ka ah, aan arka cayayaankan masaakiinta ah ee mooryaanta ah ee bahda dilan ee dhaca iyo buuqa dooga. Ila mooryaan, mooryaan ma garanaysaa? Always shaatigaa wadatid bay kugu qabsanayaan adoo xaggaa iska marayo oo iska socda. Afar mooryaanoo gubatay oo roob loo kaleeto ahoo tuugo ahoo qaado cadariiq oo nahayn finaanadda kugu qabsanaya. Heer waxay ku gaarsiinayaan finaanadda aad siibtid oo tidhaahda warna dhaafa nacallaa mooryaantaa tii ku taale faraxga qaado oo adiga ma garanaysaaye adigu nabaddaa raayso mooryaanta. Laakiin tiriibka waa lala dhaadhacaya, mooryaannimada lala gelayaa, mooryaannimada hoos loola gelaya aad iyo aad, aad iyo aad. Reer nabad iyo nolol niyad jabi mayno, waanu ka guulaysanaynaa, aad iyo aad baan uga guulaysanaynaa. Farmaajona wuu soo noqon, waana cabsida haysa weeye. Cabsiday kolba derbi madaxa ugu qaraacayaan, oy kolba ma garanaysaa shucaaca u keenayaan, oy kolba daraamarka u kareedgareynayaan, oy kolba filinka u jirayaan. Waxay og yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in madaxweynenimo Soomaaliya ay baarlamaanka dooran doonaan oo Soomaali jeceshahay bay og yihiin. Sidaa darteed bay horta doorashada dib u dhigayaan. Doorashada maanta ragga dib u dhigayo ee doorashada inay dhacdo, because waan ognahay Soomaaliya o dhan baa natiijada. Wanaadi aad baan idiin salaamayaa. Duur cidlaha duqburo waanoo iska fadhiyaa, baraf badan baa igu daayo. Ilaahay Farmaajona ha guulaysiiyo, cadowgana Ilaaha ka qabto, Soomaaliyana ha guulaysataa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.